Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan gelaynaa isbuucii tegey iyo maalmihii qaarkoodii waxaa dhammaaday maanta. Maanta seel la soo aaday, maxaa loo soo aaday? Okay, waxaa seel loo soo aaday, saaxiib macaanaha, maxaa la soo arkaynay? Waxa weeyaan maalintan maalmo waxaan kula ayaa isfasiro xasuuso. Yesterday break waxay abuurtay, waxaan ku irahdaa, fake out iyo break out. Waxay ku sheegaysaa in yidhahdo day one, waxaan yidhahdaa day one. Okay, so today sharci waxa weeyaan waa day two trend trade, day two trend trade hour. Meeshan sir weyn ayaa ku jirtaa. Meeshaan waxaa idha sir weyn ayaa ku jirta, xasuuso iskaaga dib u celisha. Tendran tendran dhiya. Sawirka si fiican u fiirso, screenshot ku qaado.
Vanilla chocolate. Was rifled in 2000.
Okay, sawirka maxaa ku aragtaan, saaxiibayaal? Baad ku arkaysiin hadda si fiican u fiirsan inta ka maqnay. Day three cycle used combination of with two previous categories. Day one failed breakout trend. Day one failed breakout continuation. Day two trend. Day three reversal. Mujida. Day two waxa weeyaan trend. Day three oo Monday no maxaan ku sugaynaa? Reversal ama trend inaad haddana sii gasho. Aan ka sugayn, wax kale kama sugi karnaa. Okay, Monday day one, Tuesday day two, Wednesday day three, Thursday day two, day two tahay one, two, three, 3 days of the week. 3 days set up using signal days. 3 days previous daily highs lows, one, two, three breakout, inside day, first red day, first green day. Wixii loo ku jiraa, laakiin tana fahmay. Okay, marka hadda waxay tahay waxaa laga wadaa inta maxay samaysay? First break reversal day one. Kan wuxuu yahay day two. In maxaa ka sugaynaa?
Day three. So low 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 ku socda mugta weli. We can expect more push the downside. Waayo aan filayna waxay tahay day markaad fiiriso, you get the swing low here. Swing low gana trap gaar ah oo jeeda aniga daily swing low. Markaad fiiriso meesha ina trap gaar ah. Then Monday maxay dana noqonaysaa? Monday soo socota maxay noqonaysaa? Day three of the cycle hadda socdo. Kow waxay kala noqonaysaa day one of the new week. Waxay kala noqonaysaa ranging levels amba weekly high low. So talaada maxaan filan karnaa? False break reversal haddana noqoto day one. So tusaale hadda Isniinta shalay maxay noqotay? Maanta waxay noqotay day two. So macnaha day two noqoto ma trend. Shalay maxay noqotay? Shalay waxay noqotay, saaxiibayaal, day one noqotay. Day one maxay ku noqotay? Waxay
Tamatie, not Desmond, Tamatie, Desmond, hierso. Hier. Ah, goeie direct ben.
That's good.
Ja. Ah,
That's good.
Aman. Nou, jy gaan nou goed pak van. Bring it that one.
Okay, style, one style. Away, one style. No style. Stop bird.
Haddii ila fahantay meeshan.
Ayo nine. Nee,
Waxaan ku wari maanta shalay waxay noqotay day one. Sababta ay ku noqotay waxay tahay maanta weli waxay ahayd day waxay ahayd inside day. Ujeeda inside waxay tahay day is liquidity above liquidity la trap gareeyey, waa la soo dhacay. Tan kale in lagu soo noqdo meeshan initial imbalance-iga sharci weeyaan.
Away. Away.
Haddana waxaa jiray break out.
Away. Away. Hierso. Police. What?
Okay, tan waxay noqotay day one noqotay. Maxay day ku noqotay? Ama false break reversal ay noqotay ama fake false break reversal day noqotay. Sababta ay ku noqotay waxay tahay inta waxaa ka koreeyo liquidity build up amba inside day. Inta waxaa ka koreeyo previous daily high oo zone adag ahay. Markii la jaray lagu soo noqday inside-dan, waxay kuu sheegaysaa suuqa inuu dhacay false break reversal. Ana ma horreeyin baa inay jabto, arab inay inta trap gareyso soo dhacdo. Okay, badanaa patternkan oo noocaan waxaa la yidhahdaa divergence. Suuqa kala wareejiya, iska ilaali. Okay, maanta hores maxay noqotay? Inside day. Say ku noqotay marka? Waxay ku noqotay waxay tahay waxaan haysanay anaga Monday high low,
2 7 11 10.
Monday high low haysanay.
2 11 10.
Five oxygen. Five oxygen and one lemon can.
Raalli ahaada saaxiibayaal, raalli ahaada. Maalintii ka horreysay maxay noqotay? Inside day noqotay. Sababta inside day ku noqotaan ka rabaa. Hadda berri maxaan filaynaa anaga oo Mondayda? Maxaan filaynaa? Waxaa ognahay hadda inay tahay day two ay tahay maanta, soo ma? Oo trend day. Maxaan filaynaa cashan day three? Waxaan filaynaa ama trend ama reversal aan filaynaa, soo ma? Ha, so every single day maalin horta fasirayso. So maalintan shalay ahayd waxaan fasiray inside dayda maalinta. Saada u fasirayso waxay tahay there is liquidity above and below. Mida waxay tahay, waxaa kaloo meeshan ku caawinaya ICT sell model. Haddaa ku caawinayso, waxaa ku caawinayso maanta la yidhaahdo Khamiis reversal. Template fiirso, template aaway? Template waa tan, fiirso walaal. Aan ku sharxo keliya template waxa ku qoran bas keliya aan ku sharxo. Ana waxaan ku sharxo waa template waxa ku qoran keliya, wax kale kuma qoran. Okay, sababta inaad gooni u fahantana odagaas daba kac, odagaas aan soo koobiyey labadaas daba kac insha Allah tacaala. Day one, day three, day six sharxaan dhegeyso. So waxay tahay maalintaa maxaa fasirtay shalay? Waxaa fasirtay narrow range day amba inside day waxaa fasirtay high time frame level la joogo. Okay, maalintan waxaa la iska camirtay inside day. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday waxaa weeyaan, saaxib macaan, waxay ku dhacday waxaa weeyaan maalintii ku horreysay maxay ahayd? Break out day oo Talaadada ahayd. Break outkii oo jabsaday, marka wuxuu jabsaday maalintii Isniinta high loo jabsaday. Break out dayga waxay sheegaysaa strong break out jiro. So marka it can be day two break out, it either be saa caanta arku waan waxay tahay waa dabageli doonaa insha Allah tacaala ilaa inta aftiri doonaa saa insha Allah. It will be day two break out or narrow this day like this now amba inside day noqon doonaa marda waa tegi doonaa, insha dabageli doonaa insha Allah, ila soco. Okay, soo soco. Marka maalintan Isniinta ah maxaa la isku noqon? Yaa fasir? Monday yaa fasir. Monday maxay noo sheegay anaga? Inay tahay initial weekly high low tahay ya Isniintana aan filanaynaba breakout. Sababtana maxay tahay mataqaana? Breakout aan filanayno. Okay, waxaan u filan waxay tahay Isniin maxay qaaday? Isniin nafteeda waxay qaaday inta maxaa tiiday? Consolidation, saaxiib. Liquidity la qaaday kana mujida, liquidity la qaaday mujida. Markasta suuqa gadoomaayo ama intuu gadoomaayo liquidity la qaado, brother. So maalinta waxay tahay day two waayeen, waxay tahay maanta waxay tahay day two weeyaan. Trend soo ma la soco marka trend day two soo ma trend intaa kaa marka day three inta maxay noqotay? Inside day, inside day noqotay mujida. So inta day three maxaan ka fili karnaa? Inside day inay noqoto amba ay trend noqoto mujida. We don't know what's gonna happen, laakiin we know what they can expect it. Day three, it should be through below this low. Must through, must go low below this low. Then waxay tahay ICT buy model noo diyaar. Markaas kadib aan buy raadin karnaa. ICT buy model ayaa diyaara, fahmaysa? Ila soco marka. Waxyaaba ICT aan ka qaataan ii sheegi doona la sheegi doona. Marka waxay tahay ii soo soco marka sheekaygiiyow. Maalintii Mondayda maxay ahayd? High lowgeedii subaxdii waxaa u malayhaa inaad subaxdii Mondaydii hore aad sell waa indhaha aad buyga madaa waa ka cabsad. Waxay tahay weli mu fahansanay kan ICT buy model helaan xoogaa trade baa ku dhiiran karaa. Waxay tahay inta sawirka reerku dib sawirkan fiir, sawirkan fiirsha. Intaa ku qor 3 day fail breakout. Wuxuu yiri inta day one, day one, day one failed breakout. Waxaa markaa waxaa loo daliishaa day one fake breakout trend continuation. Out waa tanaa day one macnaha wuxuu ku fail breakout mid fail breakout trend continuation. Marra waxay tahay day one waxay isku dayday inay jabsato day one sooma ahayn haa inta jabsatay, laakiin break outka maxay tahay? Waxaa la rabaa daily close below la rabo failing noqoto. Taas waxay ku sheegaysaa trend continuation inay noqoto day two kor aadayso. Maalmo ayaa fasiraa baraad. Maalintan Isniinta ah sell soo aad. Sellka maxaa sababa? Sellka waxaa sababa, saaxib macaane, maalintan maxay noqotay? Fridayda hore inside day say ku noqotay. Marka kama kor bixin kamana hoos bixin maalintii ku horreysay. Maalintii ku horreysay highgeeda waa kanaa, intaas deedii aad lowgana ah waa kanaa muyida lowga trigger garaysay, lowga trigger garaysay. Markii Isniintii lowga Friday low trigger garaysay, suuqa waxay ka dhigtay low low. Waxaa jiro fail break out, waxaa jiro low low waa jira, down trend ayaa jiro. So xitaa suuqa markuu uu down trend rabo, markuu up trend down trend iska bedelaa maaragtay, markuu down trend soo socdo ma up trend soo socdo, si fiican u fiiri. Waa inuu sameeyaa lower low kow, ama waa inuu sameeyaa waxa la yidhahdo failed swing oo lowgan oo retest gareeya saaxiib. Kadib ayuu bixi karaa suuqa, kadib ayuu bixi karaa. Ma low low samaystaa oo failed break sameeya amba lower lowgii aan ka wada hadda aan kuu fasiray kaay. Waxaan ku yiri suuqii low ku socdaa, suuqa low ku socdaa, low low ku socdaa, low low ku socdaa. Mar waa inuu laabto. Marka lagu qasbay inuu xagga tago oo low kusoo laabto, kadibna uu sameeyo failed swing amba low high inuu kadibna uu baxo famaado inuu low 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 kadibna low low kala samaysto, boos ku qabto, kadib uu bedesho. Marka suuqa muxuu ku socda marka? Low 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 low, kadib waxay tahay low low, kadib fail breakout. Markuu soo noqdaa muxuu sameeyaa? High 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 low high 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 low high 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 low high.
Higher high sameeyey, fail breakout sumida. So waa mas camal, mas camal, mas camal oo suuqa isaga dul. So maskaas wuxuu ku sahlayaa directionka iyo waxa weeyaan what overall sentiment, overall market sentiment. Okay, soo soco marka. Isniintii maxay noqotay marka? Hadda isniinta la tegay, sababta sell ku dhaca maxay tahay? Low, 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 low. Intaan sellka muxuu dhacaya? Low, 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 low ajiro. Trendiga la sii raaca, brother, ilaa oo trendigan oo iska gadoomo suuq ma isbedelay. You cannot trade against the trend. Midi sii dhacaysa ma qaban kartaa? Midi saan sii dhacaysa ma qaban kartaa? Maya. Dhagax sii orda ma qaban kartaa? Wax ku gambaabi keliya. Intaa waxay tahay waxyaabaha dadka ay ku fashilmaan maxaa kamid ah? Okay, waxyaabaha dadka ku fashilmaan maxaa kamid ah? Horta inaad canka taqaanaa ka walba ka wanaagsan. Ani waxay tahay cankaasaan ku dheganahay, support and resistance ayaa keliya ku socda cankaas, qaabkaas oo macnaha suuqa lagu approach ka taqaano. Iska dhaaf wax kale, support and resistance ku shaqeynaya, ICT iska dhaaf, market study iska dhaaf, inta bisa ku shaqeynayso. Okay, waxaa ii soo hara marka maanta la yidhaahdo jimcadii hore maxaa dhacay? Jimcada hore maxaa dhacay? Jimcadii maxay ahayd? Waxay ahayd jimcadii hore marka isbuuc laga soo xisaabso, waxay ahayd inta maxay ahayd? Isniintii hore samee, waa jimco, khamiis, arbaco, talaado, talaado soma maarta, arbaco, talaado soo maha? Inta maxay ahayd? Isniin. So isniin maxay ahayd isbuuc hore? Day one. So isbuuc hore maxaa dhaca marka? Isbuuc hore waxaa dhacay, saaxib macaan, waxaa dhacay day one breakout. Maxaa kaloo dhacay? Day two breakout muyida. Then day three waxaa dhacdana breakout. Day three breakout. Meeqa breakout waa? Waa day one breakout, day two breakout, day three breakout. Maarta taa dhacday kadib ya breakoutkii ismii. Okay, day one breakout, day two breakout, day three breakout ayaa dooley. Markuu suuqaas yahay, maaragtay, there is no free money. Market need to come back. Breakout soo pullback soo ma ahayn? Ah, taas maxaa ku caddaynaysa marka? Jimcadii maxay samaysatay marka? Maalinta khamiista ahayd maxay samaysatay? Khamiista waxay samaysatay, jimcada waxay samaysatay failed swing. Maalinta arbacada, maadaama day two breakout, day three breakout, kadib suuq meelo socon karay. Kadib maxay samaysay jimcadii? Failed swing. Ama waxay samaysay in hajar sugayso wax kala noqon kartaba. Waxay tahay from the breakout, the market makers trend only lasts for 3 days. Market makers trendigi 3 beri kadib ma socon kariyo because the liquidity will dry up. Hoosna ma sii aadi kari 3 days from the breaker. Maxay tahay sababta? Maxay tahay? The liquidity is finished. There's no money. So they bought the liquidity, new liquidity, new liquidity, new liquidity, new liquidity, and they go up again. The concept guud maxay tahay, saaxiib? They cannot thrive without liquidity market. Okay, ii sii soco marka, soo socda. Fridaydii saana ku dhacda, moogtahay? Fridaydii day three, day three break out jira. Kadib liquid dry up aad leedahay marka ma socon karayso. Go.
Soo soco. Marka maalinta la yidhaahdo Thursday maxaa dhacay? Khamiista mar maxaa dhacay? Reversal inta isku weyn soo ma? Reversalkii waa dhici diiday, waa ka caddaatay, waa ka caddaatay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacda waxa weeyaan, saaxiib yaal, trendiga strong ahay, trendiga ayaa strong ahay. Waxaana dhacay day two breakout, day three breakout. Maxaa dhacay? Day three breakout. Breakoutku waa kana levelkiisa. Day one breakout aa jiray, day two breakout aa jiray. Waxaasta isbuuc horo C3 is very strong. Waxay ahayd meel 2400 eh. So hadda kadib maxay tahay? C3 bot markay strong tahay iska fiiri day one breakout, day two breakout, ilaa day three breakout filmis. Okay, arbacadi hore maxaa ku dhacma? Arbacadi hore maxaa ku dhacay? Arbacadan hadda waxay noqotay inside day ko, laakiin arbacadi hore maxay noqotay? Waxay noqotay breakout day, second breakout day noqotay. Maxay noqotay? So waa that's the reason shalay arbaca ahayd aan isaga maanta arbacada ma haystaan hadii laba iska ilaalay waxayna buy one, buy one. Sababta tanaa igu taagan, tanaa igu taagan, no problem. Waxay tahay, so waxay tahay suuqii higher time frame zone waa joogyaa, marketkina has been driving alone. Waxay tahay suuq, waxay tahay isbuuc daa'im wuxuu sameeyo ma sameeyo, maalin waa ku qasaa, maalin waa ku riraa. Laakiin maxaa wax lagu bartaa? Waxaa lagu bartaa abtiris. Abtir may baraan waa abtir. Arbacadii hore muxuu sameeyey? Day two breakout. Isniinta muxuu sameeyey? Day three breakout. Isniinta muxuu sameeyey? False break reversal. Iya, inta talaadii hore ma taha? Haa, talaadadii hore muxuu sameeyey? Real breakout, initial balance breakout. Kadib maxay tahay? Waa kasoo test gareeyey islaamiinka sii baxa. So talaadadan iyo talaadadii hore way is leeyihiin, laakiin kuwa kale way iskhilaafsan yihiin. Sida saqajaan saqajaan soo soco. Marka inta maxay tahay? Isniinta maxay ahayd? Ranging day. Rangingka inuu inta yahay maxaa sababa? Marka inuu intan ku dhex jiro maxaa sababa? Waxaa sababay maalinta jimcada ahayd oo dhamaatay. Maxay ahayd? Day five, soo ma? Ha, okay. Waxaa ii raadaysaa marka isniinta hore ii raadi, isniinta hore ii raadi, isniintan aw waa kana. Okay, isniin maxay ahayd? Day one. Talaada maxay ahayd? Day two. Talaada maxay noqotay marka? Inside day. Arbaca maxay noqotay? False break reversal day, false break reversal day, soo ma? Ah, dhulkay soo gashay. Okay, macnaha waxaa la trap gareeyey high of the week, high of the last week baa la tegey, ama rangingki area baa la tegey. Okay, no problem. Waxaa la isku trap gareeyey high last week iyo high this week la isku trap. Isku meesha iyo meesha si la isku trap gareeyey. Waxaa la isku trap gareeyey high of the weekend iyo high of the week horreeyey. Waxaa lagu dalco kadib dhulkaa la soo galay, no problem. Monday maxay noqotay? Day one. Talaado maxay noqotay? Day two. Isniin maxay, arbaca maxay noqotay? Day three. Khamiis maxay noqotay? Day, waxaan ku irahdaa day maxay noqotay? Waxay noqotay day two, day one noqotay markaas. Because day one markay first break, first day one, soo maaha? Haa, day one noqotay. Maanta la yidhaahdo khamiista maxay noqotay marka? Day two trend maarata. Day one, day two, day three, soo maaha? Day three of day one haddana oo trend 3 days waxay noqotay fake out ay noqotay. Khamiis maxay noqotay? Trend day noqotay. Markay trend day noqotay waxay tahay jimca maxaa la sugaa marka in samayso? Jimca day three waxay samayso inay reversal samayso ama continuation samayso.
Maxay samaysay? Reversal. So this day oo macnaha waxaan ku yidhahdaa jimcadii hore ahayd, maxay samaysay? Reversal, my brother. Taas waxay kuu sheegaysaa maadaama maanta reversal samaysay, this day oo Mondaydaana maadaama suuqa reversal uu jiro, waxa weeyaan rangingkan ka dhex bixin mayso. Reversal jiro, continuation la abuuri kartaa. Maxay noqotay nafteeda? Inside day noqotay. Maxay noqotay? Inside day noqotay, saaxib. Ya inside ina kama dhex bixi karta, mogtahay? Inside day noqotay, saaxibi. Intana maxaa ka jira? Break of structure. Inkastoo break of structure kas uu fail garoobay oo break out una dhicin oo macnaha maanta highgeeda ku xirman break outka waxaa shardi ah in price-ka out ku xirmo. So waxay tahay maanta maxay noqotay? Inside day, trend lower and inside day. Waxay soo hortiisa garaysay lowgii reversal ka sameeyey maalintan maalinta jimcada reversal samaysay. Maalinta jimcada reversal samaysay, jimcada reversal samaysay, reversal, big formation low, big formation reset. Kadibna waxay tahay saasuu market take off. Wayda saaxiib, maalmuhu waa isdaba socdaan, saaxiib. Maalmuhu waa isdaba socdaan, saaxiib. Marka sidaa u dhegeyso, sabab waxay tahay waxaan ku yiri inta maxay ahayd? Day one, day one of maxaa lagu gartaa day one? Fake out ay samey. Fake out marka day one waay. Day two maxay tahay marka? Trend. Day three maxay tahay? Reversal ama continuation. Maxay samaysay day three marka? Reversal ay samaysay. Markay reversal samaysay Monday, maxaa ka tahay markaas? Pull back iyo continuation. Wixii dhamaa waa siriq iska dabagadoon oo wareer, laakiin markaa ku dul waxba fahmi fahmi laa ilaaha subxaan Allah. Qofku ku cusub yahay maaragtay waa rafaday ku tahay. Ani 2 sano daba joogaa sax. Marka waxay tahay si aan dhigahu u maqlaayeen indhahu fiirsaayey wax badan aan fahmay, laakiin qofku markuu cusub yahay aad u weerara. Okay, maalinta la yidhahdo khamiista maxaa dhashay? Khamiista soo dhaafay maxaa dhacay? Khamiista waxa dhacaya waxaa kuu sheegaya maanta ku horeysa kuu sheegi bara. Maanta ku horeysa maxay noqotay? Day one see ku noqotay? Waxaa jiro false break out reversal. Fiiriya, false break reversal aa kuu sheegaysa bara. Maanta maxaa kuu maanta kala quseynaysan? Fiiriya, maxaa dhaco inta maanta? Maxaa dhacay? Continuation. False break reversal. Maanta day two continuation, trend. Maanta maxay noqotay? Trend ay noqotay. Maanta maxay noqotay? Trend ay noqotay. Waxna yaa fasiro maanta hore fasirooso. Okay, ii soo soco marka shiiqaygi, ii soo soco, ii soo soco shiiqaygi. Okay, ya ii soo soco shiiqaygi. Arbaco marka waxay ku samaysay waxay tahay we got a weekly high, we got a weekly low. Soma talaado maxay samaysay maanta? Maxay noqotay? They want to inside day noqotay. They want to break up, they want to break low. So means there is a liquidity above and there's liquidity above, there's liquidity above and there's liquidity below. So waxay tahay liquidity haddii la qaado, first break reversal fila kartaa in liquidity la qaado. It's not free in the market there. Liquidity la qaado waa la soo dhacay. Markastoo inside ay aragto, ya iska ilaali shiqiga. Maxaa filanaysaa? First break reversal amba control amba break out filan, fail break out filanaysaa ama break out filanaysaa. So maanta maxaa dhacay? Fail break out dhacay. Inta maanta maxaa dhacay? Inside ay ahayd break out dhacay mujida, break out dhacay, continuation mujida. Hadduu maanta inside kala fiiri marka, inside kala fiiri, inside kala aw. Inta waxay ahayd inside kala rabaa ogaadi. Inside kala waa tanaa. Inside kala ii fiiri. Inside kala rabaa maha inside kale. Inside ma ahaa inay laba aragnaa bis. Marka maalmo ayaa isfasiraya sheekhi, maalmo ayaa isfasiraya. Inside day first break first zip. Ii soo soco sheekhi, maxaa socotaa? Inside day first break first bum. Marka waxay tahay talaado maxaa dhaca? Marka talaado maxaa dhacay? Talaado maxaa dhacay? Talaado waxa dhacay Haddana xisaabi maalmihii ka horreysay. Monday soomayn haa. Maxaa ka horreeyey? Maxaa ka horreeyey? Jimco. Maxaa kasii horreeyey? Isniin. Maxaa kasii horreeyey? Talaado. Maxaa kasii horreeyey? Arbaco. Maxaa kasii horreeyey? Isniinta hore. Okay, ayaga xifsiraa marka fiirshaada. Isniinta hore maxaa aragtaa marka? Ii maxay day one? Day one range iska gashay kow. Day two oo Talaado ahayd way jabsatay. So we get the day one short in the market. From there, meesha imbalance break sameeyey. Breakout soo ma jiro? Haa. Day two short, you can expect. Maxay tahay sharciga sidaa? Trend trade. Day three maxaa la isku ogaa marka? Inay trend iyo reverse sameyso. Inay trend ama sameyso, reverse sameyso. Maxay sameysay? Trend waa sameysay, reverse waa sameysay. Dhac. Reverse markay sameysay maxay tahay? Maxaa haysanaa marka? Day one, day two, day three, soo ma? Okay, maanta range day ahayd. Maanta range maxay ahayd? Breakout day, day two breakout, day three breakout. Okay, laakiin day three breakout waa fail guro. Sababta maxay tahay? Wuxuu ku xirmay inside maalintan. Muxuu ku noqonaya marka haddana? Day one ku noqonaya. Restart again. Day one reversal. Day two maxaa laga rabay? Trend. Clear? Day three maxaa laga rabay? Trend kale. Soo marka Talaada maxay noqonaya? Day four. Soo marka day four waxaaba ka filanaysaa marka day three waxaa ka filanaysaa in noqoto inside day. Kala socota meesha waa silsilad isku xiran, waa silsilad. Cajibta cajibna waa sheeke iswada fasiraysa. Cajibna cajibna. Okay, sidaan ku yiri waxay tahay maalintan sababta waxay ku noqotay waxay tahay suuqana day one reverse soo qaatay, day two-na wuxuu waday. Maxaa socotaa? So in this day three, the market day one muxuu soo qaatay? Reversal. Ama waxay tahay fake break adoo sameeyey. Day one noo bilaabatay marka. Day one of reversal. Day two waxaa la isku gaa trend inuu sameeyo. Day three trend ama reversal. Trend kala sii qaada. Day four maxay noqonaysaa marka? Inside day noqotay. Kadib day four saas inside ku noqotay. Talaada maalintaas. Yeah? Day four waxay isku noqotay In the same scenario, yeah, the same scenario, berri waxaan fila karnaa maadaama inta ay tahay day one reversal, day two continuation, day three continuation ay noqoto, day four ay samayso inside day, yeah, kadibna day four oo macnaha Talaado ah, day five oo Arbacana ay abuurto first break reversal. Siday ku noqoto day one, Isniinna ay noqoto, Khamiis dambe ay noqoto day one long trend ay noqoto, day one long, day two long, Talaado ay noqoto, Isniinta sabta ay noqoto. Marka maalmaha ayagaa isfasiraya walaalkayga, wixii ayagaa isfasiraya waa silsilaad iska daba xiriirto, iska daba xiriirto, iska daba xiriirto. Laa ilaaha illa. Waxaan rajeynaya sabba inaad masarcado soo taagantaa bes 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 bes. Ya hataa yaabay fiirsa keliya. Marka maalintan la yidhaahdo, ya, day one long waa kuwana tan beridoo tanaa baran. Day one fail breakout, day two trend, day three trend reversal. Maxaa arkaysa? Wixii ka arkaysa maho. The process is over and over and over again.
Ninka sheegahan fahamto war sababta saxab waa ku wax kale iska dhaaf, wax kale iska dhaaf, ICT iska dhaaf, iyo ICT da suuqa ICT iska dhaaf, wax kale iska dhaaf, war isa ku shaqeyso. Laakiin marka hadaa fahamsanayn ICT ku dhabayso, ina sida ku dhabayso. Okay, ii soo soco shiikhaygu. Marka day Mondaydan waxay ku timid, marka Mondaydan waxay ku timid waxay tahay suuqii maalinta Khamiista wuxuu sameeyey day one, day two maxaa lasu ogaaday? Inay trend sameyso. So big information loo soo ridsigays mayna baxa. Day three maxaa lasu ogaaday? Inay reverse ama trend sameyso. Trend noqoto, trendiga sii wadato marada, very simple, trendiga sii wadato. Day maanta la yidhaahdo jimcadina parabolic maxay ku samaysay? Parabolic waxay ku samaysay waxay tahay ya Khamiisa waxay noqotay day one, jimca marka waxay noqotay day two oo trend eh oo parabolic fahmaysa. Kadib trendline break out apply garay, OB apply garay, xataa bagal. Laakiin markaa fahantinta maaragtay wixii kale waa kula fuudiyin. Kadib trendline inta trendline hagga lacag uu sameeyey, ninka OB hagga lacag uu sameeyey. Laakiin hadduu fahansan yahay setan yar, inta kale waa u fududaaya marka ya inta kale waa u fududaaya walaal kaca. Isniinta maxay tahay? Maanta Khamiista suuq wuxuu sameeyey reversal. Sabab uu ku sameeyey haddana wuxuu ku sameeyey walaalayaal Isniinta aad marka Isniinta maxay ahayd? Range day. Talaada maxay noqotay? Break out iyo meesha baa maxay noqotay? Day one break out. Talaada maxay noqotay? Day two break out. Khamiis maxay noqotay marka? Day three break out, trend or reversal, labada isku dambaysa. Meeshaan dhegeysiya waa kana ayuu template waa tana sheekh idoo qoraalna waa tana idoo qoraalna maarata. Day one fake break out, day one fake break out continuation, day two trend, day three trend reversal continuation. Fahmaysa saaxiib? A process is a process going over and over. One, two, three daily break maarata, 3 days break out maarata, break 3 days previous daily breakout, previous daily breakout, breakout day, signal day mujda mujda it's going over and again. Daawo YouTube daawo, big two profit, big two profit daawo, wax badan soo ogaay odagan daawo, wax badan soo ogaay daa sugaysa wallah. Okay, maalinta maxay noqotay marka saaxib? Maxay waxay noqotay? Waxay ku noqotay reversal day. Saddex day three wa day three ay ka tahay from Monday. Sababtuna maxay tahay? Market makers trend only last for 3 days. Talaado was trending, Arbaco was trending, Khamiis was trending, liquidity drive waa gudinaa suuq. They don't give free money. Marka waxay tahay meeshaas fiican fiirso. Inta maxaa la joogay? Psychological level mabarad 1900 discount area. Okay, Talaadada maxay noqotay marka saaxiib? Talaadadan ka horreysay maxay noqotay? Day two breakout. Sababta u noqotay maxay tahay? Waxaa jiray inta day one aa jirta maaha? Ah, kadib maxaa ku xigay marka? Day two closing price fiiri marka, closing price below yesterday, day two breakout maarata. Taas waxay kuu sheegaysaa closing price below inay muhiim yihiin. Closing priceska hadda price ku xirto close price below taas waxay kuu sheegaysaa waxay tahay open below, close below. Taas waxay kuu sheegaysaa day three ay noqon doonto dib badan jiri doonto, kadib la afaas dhici doono. Day three Monday breakout kale waa Talaado maxaa dhici doona marka? Talaado waxaa dhici doona wuu soo socda, waxaa dhici doona kana dhici doono Arbaco waa radsigari doontaa, Arbacana soo qaadi doonta, Arbaca iyo Arbaca soo dhici doonta. Si fiican ula soco sheekh. Okay, si fiican ila soco sheekhiyo.
Ii soo soco shiiqiyo. Maadaama day two la baruu hayo, day two breakout soo ma? Maxay jira meel kasta jira. Marka goob meel kale miya? Meel kale wadi arga. Intii meel kale wadi miya? Meel ku soo aadaysaa iskar price action. No problem. Price action trend line. Insha Allah way dawladda. Soo soco marka sheekaygiyo, maalinta anaa ku jirna mogta maalmaha ku jirna sideedaba ilaa iyo cangiyaha cawda fiirso, indhaha ka fiirso say mucjiso tahay iyo say kaga hoos baxsan tahay. Okay, inta maxaa aragtaa saaxib macaane? Inta maxay noqotay? Day two breakout. Sababtay noqotay maxay tahay? Monday waxay tahay meeshaan range high low eh. Day one breakout samaysay, day two breakout maadaama trend strong, daily close below go samaysay, day three breakout reverse isku dartay, no problem. Okay, soo soco marka shiiqi. Day two maxay noqotay? Day one maxay noqotay? Maantan breakout ay noqotay meeshaan day ma no problem. Maxay u noqotay marka? Nafteeda waxay u noqotay Monday waxay noqotay inside day. Monday maxay noqotay? Inside day. So marka inside day aragto waa signal day. Waxaa filataa explosive break out ama fail break out, break out amba explosive break out. So marka inside day goorma ku dumisay? Inside day meeqa mar noqotay suuqa? Inside day meeqa mar noqotay? Intaas filaha inside day noqotay. Waxaa aragtaa explosive move to the downside. Inta waxay noqotay inside day noqotay. Waxaa aragtay first break faster explosive move to the downside aragtaa. Inta marka waxaa aragtay maanta kale goorma dhacdo marka kor nagu duwatana marka inside day noqotay. Maxaa aragnaa? First break fast explosive to the downside aragnaa. Bam, ma aragtaa? Inside day waa signal day, brother. Inside day maxay tahay? Mucjiso waa iska ilaali marka. Inside day maxay tahay? Mucjiso waa. Laba marna first break baan ka haynaa, marna waxaa ka haynaa break out explosive. Waa sii dabagelaynaa, brother. We are studying the days, maalmahan baranayna. Okay, ciidan maxaa sabab dabagelayna sheekh. Marka inta isniinta hore soo ma iga high inta talaadada break out, inside day break out sababta ma tahay? Isniinta wixii ka horreeya maxay noqotay? Haddana caalamisiin sii dabagal suuq, sii dabagal suuqii oo aftiri ilaa abgaal isma. Inta maxay tahay? Maalin waxaa weeyaan jimco. Maxay tahay? Khamiis. Inta maxay tahay? Arbaco. Inta maxay tahay? Talaado. Inta maxay tahay? Isniinta hore ya. Ah, so isniinta hore maxay ahayd? Initial balancing, soo ma? Waa day one, soo ma? Day one ay noqotay, mogtahay? Day two maxaa dhacay? Breakout. Waxaan haysanay day two breakout, waxaan haysanay day two breakout kow, waxaan haysanay day one breakout haysanay, waxaan haysanay day two breakout, waxaan haysanay day three breakout. Intaan breakout control guduhu karnaa, guduhu kor iska ilaali. Day two breakout control fail breakout ma breakout ma gudaha ku xirmo. I don't like it. Yaami waa ka baxay, aan gudaha ku xirmo. Day two fail breakout, day three breakout again. Okay, mar allaala marka one day one breakout, day two breakout, day three breakout haysto kadib waxaad fiirtaa parabolic.
Okay, waxaa dhacay parabolic Friday aa dhacay. Parabolic Friday markuu dhacay, Khamiis waxay noqotay inside. Inside waxay ku noqotay waxay tahay is not reversal day, is no continuation day. Maxay noqotaa? Suuqii ma abuuran reversal ama continuation. Maxay dhegeysiyaa? Suuqii ma abuuran reversal, ma abuuran continuation, ma abuuran. Sababta suuqa inuu liquidity samaystaa soo jabsado, saasay ku noqotay inside day marka. Fahmaysa? Kadib inside marka range kala jabsaday, breakout kana gelaysaa marka deadline ka neckline ka wuxuu dhahaa, adiga wuxuu dhahaa deadline, deadline, wuxuu dhahaa deadline, deadline neck. Credit is called neckline or neckline. It's called deadline or deadline. Interest day. Fahmaysa? Okay, inside day waa signal day markuu qoro. Soo soco markaa, saaxib macaane. Maalintan Fridayda ahayd waxay noqotay parabolic back to sababta ku noqotay maxay tahay marka? Maanta waxay ku noqotay ku sheegaya marka inta maxay noqotay? Talaado inay noqotay. Maxaan ka haysanaa marka? Day one breakout. Waxaan haysanaa day two breakout. Waxaan haysanaa day three breakout. Day three breakout haysano, market cannot go down. Saasoo suuqa afar block soo laabtay. There's no free money in the market, guys. You must take off. You must take some money out. Fahmaysa? Saasaa loo soo celisay. Okay. Saddexdan beri hoosaa loo socday. Maalintan Mondayda ahayd, day one breakout dhacay. Okay. Day two breakout kala dhacay. Day three markasoo maalintan uu fail garoobay. Maalintan waxay tahay fail breakout dhacay marka. Fail breakout ma jirta. Breakout dhacay laakiin waa fail garoobay. So waxay tahay tan waxay sheegaysaa suuqa cabsan inay BOS uu qabto BOS. Day three fail breakout kadib ayaa lagu soo noqdaa cabsan. Maanta waxay noqotay sell stop liquidity qaatay. Dina soo noqotay inta soo noqotay. Okay. Day three marka waxay samaysay marka boqasan ogaala day one breakout, day two fail breakout, day three breakout. Kadib waxay tahay day four triggered breakout traders soona soo celisay. Say ummaddu wereersheen, laakiin muhiimaddu waxay tahay suuqa 3 bilood soo socon kara. Fahmaysa? Shaydaan ma shaydaan marab. Okay, maanta waxay sameeyeen day two breakout. So waxay tahay day three maxaa ka trade gareeyay marka? Below this low always, amba swing low samayso, amba cashan fail swing samayso ka trade gareeyay adiga. Marka muhiimaddu waxay tahay suuqa inaad iska ilaaliso. Ayaay bas break out jiro maho. Marka break out jiro, fail break out jiro, xataa waxay tahay low lagu soo noqday soo ma si aad suuq u laabto. Fiiriya, inta waxaa ka haystaa day one break out, day two fail break out, day three maxaa ka rabtaa? Cashan inuu ayna uu sameeyo cashan lowgan yimaado cashan, kadib aa qaadato lowgan sii dara. Marka markuu sii daro cashan waxay tahay baa ku fikiraysaa, laakiin wax kale ku fikiri maysid. But market is now over extended cheap low, cheap, cheap, very cheap low. Marka waxay tahay ka fikir meeshaas. Marka adiga dhan suuqa dhamaay mana kula kulan qaasha maalin maalin fasire, saddex saddex maalin fasire, suuqa saas fasiraay. Kadib waxay tahay support and resistance taa professional ku tahay, taa ku tahay smart ku tahay, taratankii ku tahay. Kadib waxay wax walba aniga aan isticmaalaya. Bismillah raxmaan, waa la yaabaa markay shaqeeyaan. Fahmaysaa? Maanta maxay noqotay? Parabolic. Sababta maxay inta u noqotay maalintan oo khamiista ahayd, jimcada parabolic noqotay? Sababta maxay tahay? Day one, day two, day three short long waxaan haysanay day one breakout, day two fail breakout, day three breakout. Kadib waxay tahay short long squeeze short. Fahmaysaa? Day three breakout Maxay tahay? Day one breakout haysanaa, day two fail breakout haysanaa, supportiga in la yidhahdo gurba ka rabbi soo buux isagu ugu soo dhacay. So every day what is happening, you can see on the chart, guys. Very simple and very easy. Day two maxay tahay? Breakout aa jiro. Day two breakout-ka, day two-ga maxaa sababa marka oo ahayd Talaado ahayd? Maxay tahay? Day one oo Monday breakout jiray, day two waa sii raacaya, follow up what? Day two maxaa filaysaa? Trend, trend what? Day two one breakout, day two trend, day three maxaa filaysaa? Trend ama reversal. Trend ku darsan. Everything is there, proof is there, my friend. Okay, Monday maxaa haysataa, saaxib? Maxaa Monday waxaa haysataa? Suuqa inuu ranging ma gelin, ranging oo soo galmaya ranging ma laakiin caasha marka iyada saxaanta ku socdo maantan waxaa sababay waxa dhacaya hadda isla fiirina sheekh. Maalinta Mondaydan waxaa sababay in inta tagto ya maanta Mondayda inay meesha iska maxaa sababay? Very simple. Okay, haddaan fiirsanaa shiiqiinu, maxaan fiirsanaa? Haddaan fiirsanaa, saan ku fiirsanaa waxay tahay maalmihii ku hore fiirin what was happening, what was happening maalmihii ku horreeyay. Intuu isnimo aan haa waxaan fiirinaynaa maalmihii ku horreeyay. Inta waxay ahayd Jimcay ahayd, inta waxay ahayd Khamiisay ahayd, inta waxay ahayd Arbacay ahayd, inta waxay ahayd Talaaday ahayd, inta waxay ahayd Isniintor ahayd. So okay, isbuucan waa very messy ah wallah. So isbuucan ii wareer suuq dawgaa leh isbuucan soo ii wareer. Okay, Isniinta maxay ahayd? High low the day of the week. Okay, soo ma ahayn? Haa. Talaada maxay samaysay marka? Waxay samaysay fake breakout. Maxay samaysay? Day one dabe soo ma Arbaca maxay noqotay? Day two trend mujda. Khamiis maxay noqotay? Trend ama reversal. Maxaa rabtaa marka? Trend boojaha la galay fas bam orday ayaay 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 ya.
Waxay idid sax wano alarmi idid. Sugiya waxay rabaan.
Okay, day three maxaa aragtay, saaxib? Day three waxay tahay explosive move. Maalintaan ku watay Facebook soo dhigay Facebook maanta Facebook kadib aan ku dhahay ya waxba sooma dhigin move aan dhacay haddana aan qaado waayo kamisa, saaxib. Okay, somehow tashwiish ay galay kadibna Facebook aan soo dhigay dan waan gaaro. Day three inta maxay ahayd? Day one oo trendiga abuurtay, day two oo trend ahayd, day three oo trend ama reversal ahayd. Ayaay tigirtis marka kusii dhaweyd discount area 1920 push, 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 three push, three push, boom, hawada intaa kala fura shiqiyo suuq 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 sira fiiri ya waxaa ku yaala inta ka fiiri marka failed breakout, continuation, day two trend, day three trend reversal. Inta waxaa ku qoran it's happening on the chart, but you don't know the secret. Kuu sheegi mayso marka what secret you gonna know that? No way, no, no, ever, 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 ever tell you that. Day one maxaa lagu aqoonsaday? First break reversal. Day two waxay tahay trend one. Day three maxay tahay? Ama trendiga raacaysaa ama pullback one.
Trend reversal. Maxaa aragtaa? Waxay aragtaa mu fakata. Okay, kadib maxaa aragtaa marka shiqigu maadaama inta ay samaysay maxay noqotay? Internet maxay noqotay? Ya day one noqotay inta maxay day one ku noqotay? The market wuxuu sameeyey false breaker. Maxay noqotay? Day one. Day two oo Friday maxay samaysay? Trend ay samaysay haddana. Day three maxay samaysay oo Monday kusoo aad? Marka Monday wuxuu kusoo aaday day three haddana oo trend reversal reversal jikuusiisa. Marka wuxuu silsilad isku ma yimi ma aha silsiladu. Subxaan Allah subxaan Allah subxaan Allah subxaan Allah ilaa 100 years tagaan ku dhaniyo, laakiin waxaan sheegaysa arkay. Okay, soo soco. Marka waa June 15 haddana quran muruha July saddex hal muruha lama jama muruha June 17, haddana July hal muruha ilaa tii kuwa la muruha July aqoon 30 bil hor. The market is a market, I'm telling you. Inta maxay noqotay? Day one maxay tahay? First break baasaa jira maho. Inta maxay noqotay? Day two trend kora loo shaqaa. Day three maxay noqotay marka? Reversal marka ama continuation qaatay ama trend iyo sira ama continuation reversal ku noqotay. Reversal way noqotay Monday range day noqotay oo high low week oo meesha dadku wareersan yihiin oo wareerka jooga la laa ilaaha. Hadda fiiri meesha maalintan day three-na waa ahayd day one trend reversal waxaa ka dhig fake out ka dhig first brief ka dhig. Marka waxa macna isdaba joogo waay. Waxaa waa ku faham weyn barnaamijka, waa faham weyn. Markaas waxaa yidhi laba laba isfahmin sidayna, isna fahmin sidayna, iskuna fahmin sidooda, isna inay isfahanta rabto sidayna, isna arkin sidooda, isna arkin sidayna, iska gudan sidooda. Yaa saan waa sideeda sideeda inta adiga suuqa sheekada saas camal waay. Qofka ilaa psychologykeeda la qabsado waa imtixaan, laakiin maalintaa fahantaan ku dhahay war support insaa ku shaqan kartaa isaga kaloo iska dhaafay waxaa kuu shaqaynayo support resistance. Inta kaa dhicin waxbaa kaa qalin walaalkan baa ku celin doona insha Allah asbuuc daama mara duuban doona soo noocna beriya maskuudaanan weekendiga lacag naga duub ilaa afar lacag duub. Maxay tahay cycle-ka markaa fahanto wax badanaa ku baxay. Hada fiir, day one inta reversal ka dhacay. Maxay tahay reversal ka dhacay? Qofka ninka marka sida yaqiino trendline break aad u soo saartay waa soo qaadaa. Ninka smart money yaqiinay maxay tahay boos inta ka haystaa oo biyo soo qaada day trend. Dadku marka ay cilmigu yaqaanaan weerarsan yihiin. Intaas keliya aad fahanto trendigaas iyo fahanto maraada cilmigaa kuu shaqeynaya. Fahmaysa? Xitaa marka aad saarato Fibonacci retracement aad saarato suuqa soo tegin fare from the high to the low soo tegin golden ratio, the golden ratio weyn ogsono maanta. Marka waxay tahay everything is about trend trading guy, laakiin trendiga saa u shaqeysaa waa mixna socotaa. Ani 2 sano aan barnaamij kuwada jira wax kaata igelimaanay in other thing xagga soo haro in waxaa aaminsan ay yihiin been fake yihiin. Markaa muuqaalkan fiirsato Ayaad ogaan doontaa wixii intaan kasoo haro, wax kasta in inta hoos tagaan, intaan hoos tagaan. Waxaad ogaan doontaa inaad trading respect gare doonto. Kadibna waxaa kale entry ICT smash entry, everything entry aa ku samaysan doontaa. Okay, waxaan umaleynaa muuqaalka hal saac ka duubay so far. Sanduuqada ku daawo iyo insha Allah taala. All right, maanta Isniintan xisaan ku dhacday. Okay, inta xisaan maxay ku dhacday? Intaa day one noqotay, inta waxay noqotay day two training. Bayan lagu sii aadaa beri laguma aadin. Trend waa sharci in la aado day two trend wey. Saan iska wareersanna, equal high soo qaaday, aa taagana aa ya equal high soo qaaday, saan u qaaday, saan u yeer aan taagana. Equal high markuu qaaday, igaara short u galay, waa la sii micnaa. Sababta xigta trendiga waa day two trend lagu jira, brother. Ya day two trend lagu jira, brother. So range expansion la tegaya marka Fibonacci rabto tana marka sax Fibonacci range expansion anaa samaystay, adaa samaystay karta. Waxay tahay mujida 50, 20, 50, 80. Anaa waxaa ku base gareeyey psychological levels. Suuq maxay tahay? 50% doo kaco, 70% kor u kaco, 70, 80% kor u kaco, 100% kor u kaco, macnaha wuxuu tegayaa waxa la yidhahdo expensive iyo waxa la yidhahdo waa sheekada ICT camal wey. Sheekada ICT aan ka keenay macnaha waxay tahay 120 waa overvalue. Nin la yidhahdo magaciisa ay maqanaya magaca Singapore u dhashay aan weli kama wada ku mala ku kan mala. Macnaha the price is 80% oversold, winter oversold, oversold. Marka percentage ku tiri percentage cabiriin waxay 80% markuu kacay, range expansion kan inta iska dhaco ay tahay market is about to reverse because no one is gonna buy things from $1 ka tago $8 tago. But I think must come back to $650 to go up. So evolution level, it's a business. Think like a business person, inshallah ta'ala. Okay, soo soco shiikhaygiiu. Maanta soo ku dhacday, maanta waxay ku dhacday, waxaan ku yiri day three a. Hadda day three ku waxay tahay maalintan ayaa reverse soo qaaday. Mondaydii meesha ahayd high lowgeeda waa tanaa ayaa waxay ku samaysay first break reversal. Marka ku samaysay maxaa aragtaa? Marka waxay ku samaysay maxaa aragtaa? Day one waa tana trend eh, day two waa tana, day three trend iyo fake ama reversal iska reversal sameysay. Day two maanta maxay usoo aad waxay ahayd day two ay ahayd first break reversal jiray ama day one aa jirtay. Day two waxaa weeye trendiga waa sharci in trend la aado. Sida igaara inta supportiga anu buy ka leeyahay, intuu buy ka leeyahay, intuu fair value gap ka arkay ka raadaa suuqa, inta wuxuu sameeyo high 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 low high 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 low high high, inta wuxuu ka raadaa casabay fair value gap oo dhan buu ka raadaa, maba ogeyn day three day trend data beriga sida qola heer ICT aa raadinayay gold buy ka raadinay. War waa trend day, ka dhaafa gold buy, war waa trend day soo kula dusi aan taagan aniga. War kaliya de intaan fahmaan ka war. Subxaan Allah, saaxib, marka tiri khiyaano ay ka maqan kaliya cilmi waa taqaanin cusbeyna ka maqan. Bal xaa kuu diiday maalintan maadaama trend day tahay OB ka soo qaado si sharaf looga ama u tardiray, haddii la jabsado OB hadana kasii qaado zab si sharaf leh u shaqayso. Maalintan nafteeda maxaa sababay inay BOS day three-gan ay noqoto? Waxaa sababay waxay tahay day two trendiga ahayd ayaa ku xirantay inside BOS. BOS-kaas ayaa wuxuu keenay day three inay reverse sameyso. So haddii kale day three haddii outside ku xirmi lahayd, suuqa isku shubmi lahayd. Mar daa'im fiiri markay day three noqonaysa, fiiri mar daa'im markay day three noqonaysa, fiiri suuqa day two waxay ku xirmaysaa inside the day one.
Day one break outka ay ku xirmi jirto bows ugu dhacsan dhac samaanta la siiyo. Fahmaysa? Si fiican isaga fiiri shiiqiyo, si fiican isaga fiiri, ya, si fiican isaga fiiri. Soo soco sheekh, soo soco, soo soco, soo soco. Isbuucan kalena kee marka? Monday soo maha? Ah, Mondaydan iyo isbuuca waxaa dhaca marka waa tegaynaa barad. You go read the market. The one hour aan duba ku fahmin, birina laba lacag kale ka samey doono. Inta usbuuca lagu jiro maxaan ka samey doonaa? Adigu horan shan lacagood, shantaas muuqaal ayaa confusing system ah. Markaa fahantaa in istaaji hor ku shaqeyn. Okay, ku tiri mayso guurtan aad waxba ku tiri mayso, hal xaba ku tiri mayso, because you don't know the system, how the system work. Markaa fahanto, strategy kasta ku strategy kasta waxaa ku samaysa inay macaan jawlad. Xitaa move average cross baa kuu shaqeynaya. Markaa move average cross baa kuu shaqeynaya. Okay, maalintan la yidhaahdo isniin soo inta ma aha. Ha, maanta waxay ahayd isniin soo, isniinta waa tana, isniinta waa tana mogtahay. Isniintan saanay naqatay. Maxaa sababa marka? Dib u akhri suuqa. Isniin maxaa ka horreeyey? Jimco. Maxaa kasii horreeyey? Maxaa kasii horreeyey? Maxaa kasii horreeyey? Ilaahay kuma samadiidiyey Khamiis. Maxaa kasii horreeyey? Arbaco. Maxaa kasii horreeyey? Talaado. Maxaa kasii horreeyey? Isniin. Okay, isniinta maxay noqotay? Sidoo maxay noqotay? Waa ranging day soo ma? Maadaama isniin ranging day tahay, Arbaca maxay samaysay? Initial imbalance breakout, laakiin breakout-kii waa successful, waa successful. Successful yahay ay tahay day two breakout dhacay, breakout ka hor day two markaa wararka jibada tahay. Kadib maxay tahay? Haddana gaabtoo soo noqotay dhac. Xamash ka bilowday, waxaa ka bilowday maadaama fake breakout uu dhacay oo kor dhacay maalinta kor kale kor dhacay. Maxaa bilowday? Waxaa bilowdan day one bilowday. Day one markay bilaabato kadib day two aa noqotay. Day two intee u noqotay marka? Day two waxay u noqotay highgaas u noqotay. Okay, day two trendi uu ku jiro suuqa range ahay, suuqa range trend ku jiro. Okay, range ku jiray, rangegeeday kor tagtay oo ku noqotay. Haye, day three maxay noqotay marka oo maalintan ahayd? Day three maxay noqotay? Reversal ama continuation. Mujida reversal ama continuation. Okay, reversal noqotay, ma xumo. Markay reversal noqotay, day one la jooga mugtahay. Mondayda marka waxay noqotay day one oo continuation oo trend. Reversal suuqa hadduu soo sameeyo trend soo ma? Marka talaada marka wuxuu kusoo aaday, marka talaada wuxuu kusoo aaday day three iyadoo aaday. Talaadada waxay haddana kusoo aaday day three iyadoo ah oo trend markaas ama trend ama sameyso trend amba iyadoo day three ah, day one reversal, day two for trend, day three waxaa la rabay inay sameyso la rabay trend amba reversal. Trendigii marka amba reversal sameyso, trendigii ma sameyn, reversal sameyso. Trendigii waxooga dhamaystay, dana reversal sameyso. Marka sheekadna waa iska daba wareeg waay. Subxaan Allah, Ilaahay noo naxariiso. Soo suuqa meliq iyo halla da'waa leheda. Laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha. Forex market miliq u yahay da waa da sheekadan fahantaan saa u waayeyso. Laa ilaaha illa Allah. Walaalayaal, waxaan dadka anigu fiigu soo bandhigayo miliqaan in lagu jira oga. Soomaalida istaajiye kastay baratay waa yaaban yihiin. Sababta maxay tahay? Waa meesha, waa meel miliq, miliq markaa miliq waa meel dhibaato jawilaa oo dadka in lagu waata loogu talagalo lacagnaas kuma iska dhaaf. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Okay, so this day maxay noqotay? Reversal. This day maxay noqotay? Trend. Maxaa aragtaa marka? Low, low, lower high, bam. Monday noqotay. Monday maxay isku noqotay marka? Waa trend isku noqotay, waxay kaloo isku noqotay day one of the week isku noqotay. Talaado marka maxay noqonaysaa? Day three of this range iyo day one of reversal isku noqotay. Fiiriya hadda waxaan dhahay laba isfahamsan sidayna, isna fahmin sidooda, iskana fahmin sideeda, isna aragta sideena. Ya waa sheeko miliqaa mudan. Laa ilaaha illa, laa ilaaha ila Allah, ilaa naxariis. Markaan leeyahay nimayahow, tusbax inta lasoo qaato wardiga hala aqriyo in Ilaahay ku fahansiiye mooyaane, wallaahi billaahi tallaahi inaad maskaxdada waa waalaan. Ninka wuxuu sheegay mawaalan yahay. Haddana waxay inay miliq miliq waa ujeedaa inay shaqeyhayaan. Haddana sida ninkan wuxuu sheegay mawaalan yahay, macnuu nagu tago inuu waalo. Marka tusbax soo qabso, wardig, wardig, wardiga aqri, wardiga Ilaahay ku fahansiiyo, qof kale ku fahansiiyo in wuxuu kugu tusinoo haa Ilaahay fahmadiisa inuu kuu furo mooyaane, ood ararata mooyaane, uu ku macnaha waxa weeyaan hadda ka hora macnaha magaca soo dhigi jiray xogii maa jiray kartigi tawfiiq qofka yaqaan yaqaan tagi calmaadi aan duurta mari jiray. Marka wadaad tafsiir Quraanka akhrin jiraa, macnaha shaqooyin jiray ilaa marka akhrin marinayo nooli nolol ku maqlay xerta macnaha kii macnaha cod gabnaa microphone watan oo ku akhraa Quraan ma tafsiir. Yaa sheekhu waxaa yidhi macnaha kor u qaad cod, kor u qaad. Markaas wuxuu leeyahay qofkii wuxuu yiri cilmi inay iga barato rabto, malaa'igta Ilaahayaa Ilaahay u dhigay ugu shubaa hubi. Marka qofkii Ilaahay cilmi inay barato rabto, Ilaahay ha ku xirato bluetoothga amba spiritual connection. Qalad waxay dhahaan macnaha ajnabiga waxay dhahaan spiritual connection Ilaahay la yeelo. Maxaa laga wadaa? Wardi akhriso, Ilaahay fududay, Ilaahay usan ilaahay fahansiiyo, saa ku fahansiiyo. Sama waxaa arkaysaa wax ku toosaayo Ilaahay aa soo diray adigu majeed, adigu keliya Ilaahay xarir la yeelo insha Allah taala. Fahmaysa? Cashirkan ilaa adigu xoogaa mudeer waxaa kaloo tegi doona, waa ku celi doona, ku celi doona, ku celi doona, ku celi doona insha Allah taala. Fahmaysa? Marka meeshu waa goob miliq, waa goob miliq, goob dhibaato jib loo. Okay, ii soo soco shiiqiyga. Marka 6 saac la joogo, almost hal saac kamaan duwa miya, 5 saacan duwaanka xiray, 5 saac 20 baan bilaabay, hal saacan doon waxaan maleeya cawada inaad muuqaalka daaweyso. Okay, ii soo soco marka shiikhiygii. Maanta maxay dhaqan maxaa ka jira ku jirto weerar markaa markay wereeray. Laa ilaaha illa Allah, waa nici gaara maanta isbaac, waa nici gaara maashan hadda ii sheegay, waa ku wareera, ma waa ku wareera, laakiin ina wareer nafta ku jirto maskaxdaa shaqeysa u dabagelayso, u dabagelayso, u dabagelayso, u dabagelayso. Ya waa soo qabaya marka. Saaxiib yaal, meeshu waa miliq socota. Laa ilaaha, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Ilaah noo naxariiso, Ilaah noo naxariiso, Ilaah noo naxariiso adoonkaagana. Okay, inta maxay noqotay maalintan? Reversal lane. Khamiista maxay noqotay? Continuation. Okay, soo soco. Marka maalintan maxay noqotay? First break ka dhacay maxay tahay?
Maanta maxay ahayd? Monday day one, day two oo break out, day one break out, day two break out, buf, waa fail garoobay, dhac ay kor u baxday. Maanta day two markuu fail garoobay haddana waxay tahay the market trap value sida waa ka daba tegi doonaa sababta isagoo la isaga daay mama ayaa fasira. Okay, ii soo soco marka. Kadib maxaa lagu jira xitaa trendigiisa kor uu noqdo dar. Beautiful. Ii soo soco marka. Suuqa trendigu fiican yahay, kadib markuu ranji calmigu bara Isniinta hore ay mogtahay intaanay maxaa dhacaa ku dhacda aan isla fiirino in maxaa ka horreeyey suuqa isla baartigelina sheekh ee waxaan qalday qabo. Inta waa Isniin, maxaa ka horreeyey? Jimco. Maxaa ka horreeyey? Khamiis. Maxaa ka horreeyey? Khamiis, Jimco, Khamiis, Arbaco, Talaado, Isniin. Okay, maanta Isniinta waxay noqotaba Ilaahay afka dhabka meela waxay noqotaba inside no yadii maxaa arag maxaa cusub waay inaad furto explosive move, first break reversal day one, day two 10, day three 10, day four maxay noqotay inay suuqa soo celiso hadday noqoto day one hadda macnaha inta waa Arbaco, waa Talaado, Isniin, waxa weeyaan Talaado, Arbaco, Khamiis, day three ku dhamaatay, day three break out. Day four ma sii socon karto moo ayaay maxay samaysay marka day four maanta soo dhan waxay ku noqotay day one ku noqotay soo maha. Day markay noqotay waxay tahay Monday maxay noqotay day two of trend laakiin trendiga high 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 low soo maahane maxay noqotay high high low from the high to the low day wanta ku noqonaa marka disco dhac day one Monday high dhac break out, day one break out, hey, day two break out, dhac sida wareeg. Laa ilaaha ilaahay adugaana naxariis. Laa ilaaha illa nogolaa fiish hasayd nogolaa fiish. Isbuuca maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa isbuuca haddana waxaa rabtaa sirkiisa aragtaa maaha isbuucu kura tag isbuucu kura tagadan sheekhi Monday daro tana waxaa ka horreeyey Jimco, Khamiis, Talaado, Jimca, Jimco, Khamiis, Arbaco, Talaado, Isniinta hore tana. Isniinta hore Isniinta hore maxay ahayd? Range day. Talaada maxay samaysay? Breakout. Maxay samaysay? Breakout soo ma breakout markay samaysay maanta maxaa la rabaa markay samayso rajaad rangigay trap garaysa. Day one Monday waxay tahay waa luga kana. Day one waxay samaysay day one aad marka waxay samaysay fail breakout. Waxay tahay breakout samaysay haddana waa soo noqotay inside back ila waxay noqotay inside fail breakout noqotay. Markay samaysay waxay tahay day two trend ay samaysay haddana fail breakout.
Meeshan fiiriya, day one break ama sameyno, break out fail noqdo haddana. Day three break haddana marino, haddana fail out noqdo. Idan waxay tahay haddana wuxuu noqday, sababta maxay tahay? Ranging kuu qaaday ya intuuna ku xirmay below the range conclusion inuu fail break out noqdo. Tan maxay tahay? Taas waxay ku sheegaysaa marka day one intay ka bilaabato, day one intay ka bilaabato, day one intay ka bilaabato, day two trend waa tanaa, day three marka waa tanaa, marka oo kusoo noqota pullback trend ama pullback soo mahin. Ah, saas day four ay kusoo aadna in waxay kusoo aadday day four kusoo aadna, saasay ku abuurtay accent ay ku abuurtay inside day, inside day intaas soo meeqa laba bilac aan ku dhownahay, meeqa mar afar mabsa aragta badan waxay kusoo aadaysa day four kusoo aadaysa, because waa la kala daal viruskana they don't have decision make the decision kadib xitaa new liquidity abuurto. Zin ala fahamtay meeshaas? The cycle is going over and over again, guys. Haye, soo socda, noo soo qaad xariggiina, noo soo qaad Monday again. Monday waxaa ka horreeyay marka isbuuc, isbuucaas waxaa dhacaya marka waxaan rajaynayaa soo faa inaad fahantay halkan saac ku fahantay sababta suuqa kuu wareer midna suuqa sababta suuqa inaad fahanto waa sababta suuqa kuu wareer. Marka qof aan waxaa intaa aqoonin suuq ma wareerin, ICT baro, baxarta baro, he still confuse you bara walaale, the market will still confuse you. Fahmaysa? Laakiin marka intaa fahanto, iska dabagodoonka fahanto, inay strategy ku shaqeydo. Haddii la fahanto saaxiib, inta maxay ahayd? Talaado, Jimcaha ilaadi. Inta maxay ahayd? Khamiis. Inta maxay ahayd? Talaado. Inta maxay ahayd? Arbaco. Inta maxay ahayd? Isniintii hore. Isniintaas maxay samaysay? Inside day samaysay. Ida inside day samaysay. Ee talaado maxaa rabnaa? Market burst to signal day, signal day, signal day, signal day, signal day. Odag muxuu dhahaa? Signal day. Bo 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 bo. Market coil coil. Marka waxaa Ingiriis dhegeyso, Ingiriis wuxuu ku hadlaa kuuraan caadi ahayn oo aanan xataa waxaa waaye taa anigu professor maa qofka fahmi, professorka qofka fahmi. Market coil two oo kule coil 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 coil. So explosive move ayaay balaayo ku arag. Okay, waxay tahay the market explode to down. Day one breakout, day two breakout, day three breakout. Sababta maxay tahay? The days are closing below each other. Day three breakout, day one breakout, day two breakout, day three breakout. Ayaay, the market is tired. Monday, ثلاثة breakout, أربعة breakout, خميس breakout, saddex beri waa maho jimcaha waxay tahay barbolo soo dadka marka is tired, market is tired. Low low serious, low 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 high, low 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 high, very strong downtrend. Fahmaysa? Daa kala furin. Market is closing below the lows, below the lows, strong downtrend. Inside the lows, boost bows waa abaa qaldan kale. Marka waxay tahay trendiga saas u shaqeeya sida wareegaas suuqa arkaysa intaasay barateen oo ku wareerteen oo aad lacag ka rabtaan, saan u shaqeysa. Marka runtaan kuu sheegayo, hadda inta hadda aan kuu sheegaya fahanseen weligaa marka ku rafo wax harta baro Muuqaalkan waad dadna tixgelinin weligaa afarta ku baro ICT baro, smart money baro, maxaan ku yidhahdaa, market strategy baro, price action baro, wax kasta baro, you still confused because you don't know how the trend is been set up. Trend si u shaqeeyo mataqaana. Breakout, pullback, continuation, breakout, pullback, trend, day one, day two, day three, push. Kadib waxaa arkaysaaba si uu big u shaqeyhayo, si u shaqeyhayo, sidee u arkaysaa. Marka waxaan rajeynaya fahamsan tahay. Maxay ahayd Monday? Monday waxay ranji u noqotay ama sidee u noqotay? Maxay tahay? Jimco, Khamiis, Arbaco, Talaado, Isniinta. Isniin maxaa waaye? Ranging day. Talaada maxay samaysay? Breakout. Day one breakout, day two breakout. Laakiin day two breakout waa fail garoobo, suuq buu soo laabtay, waa fail breakout. Maxaa ku bilowday? Day one ku bilowday. Day one, day two for trend. Maxay ahayd? Day one and day one breakout, day two breakout again, waa kala duwan breakout. Day one bilaabay, day two for trend, day three for trend reversal. Arbaca ku aad day one, day two, day three. Isniinta ku aad way ku soo aaday, saaxib macaan. Day four maxay sheegaysaa? Cashaan the market will set and correct. Really? Maxaa kaa qorsheeyay? Monday bana waxay kusoo haysaa. Okay, ii soco marka maalmaha kale aa ku fiirso. Okay, Isniin soo ma Isniin ahayd. Isniin maxaa ka horreeyey? Talaado, Jimco. Maxaa ka horreeyey? Khamiis. Maxaa ka horreeyey? Arbaco. Maxaa ka horreeyey? Talaado. Maxaa ka horreeyey? Isniin. Eri waa Isniin soo Isniin maxay sameysay? High. Talaada maxay sameysay? Breakout. Talaada maxay sameysay? Breakout. Day one breakout, day two breakout, explosive move. Ayaa 255 ka tegey, 250 maanta marka 500 maanta waxaa xasuustaa waliba talan inta after kale ku sax garba waa tuumay laa ilaaha illa maanta waa xasuustaa wajigaa cilm la'aan wallahi sar intaas inta gaban ila kacay, ila kacay, ila kacay, ila kacay yaa rabbi boy. ولا Ismaaciil ولا Ismaaciil madax. Day two breakout, day two breakout, bam. Day two waa kana waa day one kana breakout, day two breakout, day three waa marka day three breakout. Laakiin day three waa guula jiraysto, waxay noqotay day one reversal. Xataa kuma dhex iman kuma saasay noqotay. Day two maxay noqotay? Trend.
Waxay noqotay day three impulsive move, follow up. Kadib maxay noqotay inta Isniinta kusoo aaday? Maxay noqotay inay samayso, ay gasho asaan ranging. Range-ga la jabsado, day one break out, day two break out. The cycle is like that, guys. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Over again, over, over again. Haddii aan fahanteen, hal saac iyo bar guruba saaxiba 1 daqiiqa maqaan 2 daqiiqa xaggeed iyo inta 2 daqiiqa soma. Over again. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.